Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan, amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Saaxiibada qaaliga ah, Ramadaan mubaarak. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ula boocaan ku taagana. Haye, alloo sahal amuuraha. Meel meeshaana dhiirigelina idiin wadaa, dhoodhoojina idiin wadaa. Allaha idiin sahlo, Allaha idiin saqiro. Soo dhawaada, welcome. Kulley qof walba haddii gaar iyo gooni loogu jawaabo, ummadii lama kala gaaro. Marka dhiirigelinta inta u fariisa. Soo dhawaada, wixii Ilaahay iga soo qaadana Allah idiin barakee. Fadlan ila fiiriya. Tala tii laysku darsadaa u roonaa layiri, tala waa tii Ilaahay. Inaa idinka qadiya ma jecli wixii talaa. Soo dhawaada, welcome. Su-aashan waxay leedahay, waa barnaamijka iyo jilci sii faahfaahi waaye. Qaybta hoosena wuxuu ka noqday: ma cuntaa, ma cabtaa? Haye, Ilaahay idinkiisa haddaad cuntood cabtood taqaanid, is fine, don't worry, sii wad wixii fiican. Yaa wixii cusub caalamkaa jeclaa la dhahay. Hadalkayga degdeg haddaa ka dareentaana igu qaata, xaal adduunyaa saas dhalay. Yaa soo dhawaada. Su-aashan waxay leedahay: maamawaano, dhiig subag infertility ma keenaa? No, laakiin lama amaanin. Ya, laakiin timir lafay leedahay mala dhihino. Dhiig subag lama amaanin, waxaa ka fiican subagaaga oo level fiican ah. Midda kale, su-aasha kaloo xigtoo muhiimka waxay tahay: beer subag infertility ma keenaa? Again, lama amaanin, laakiin ciladaha beerka waa laga yaabaa in lagu dhalo. Okay, way jirtaa dad xataa beerkooda uu beebiga ataago ama dilan uu keeno ama ilmo special need ku dhasho uu keeno. Ilaahay baa naga og. Jir daxalaysan ee dacaraysan ee qashinaysan lama amaanin. Taas waaye inta laysla tacaalayo wasaqda ka imaanayso labada qofooda isku diyaarina ubad Allah bixiye ay u ammaanan tahay uur qaadista mustaqbalka. Marka beer subag sidiisaba ma fiicno. Marka insha Allah, laakiin lama dhihi karo infertility u keenaa. Beerka ayaa wuxuu mas-uul ka yahay intaa hoo boqol oo waxqabad oo jirka. Hadduu marka beerku xanuunsado, wax walba way xanuunsanayaan. Marka ya waa kaa. Soo dhawaada, welcome. Talooyinka ila fiiriya, talawaatii Ilaahay, wixii aa ka qaban kartiin Allaha idiin sahloo saqiree ka qabta. Waayo qof caafimaad leh iyo qof cilad caafimaad darre tabanayo sideedaba isku mid ma aha. Okay, xididada lugaha waxaan u malaynaa in laga wada varicose vein. Habar yar, may keenaan hormone imbalance? Again, maya, waayo gabar uur laba way kasoo baxaan. Pressureka uurkaa keenaa la dhahaa, istaaga badanaa keenaa la dhahaa, fadhiga badanaa keenaa la dhahaa. So jirku wuxuu rabaa socod, dabaal, massage, riixriixis, duugduugis, exercise noocyo badan. So qofku hadduu cabaar badan taagnaado ama cabaar badan fadhiyo, wax activity kala sameynin, then blood flow ma helaysid. Ilaa waa fadhidaa mogtahay, dhiig dhaqaaq ma helaysid. Pressureka uurkana wuu keenaa. Inta badan gabdhuhu waxay isku arkaan ciladaha markay leeyihiin ciladaas oo kale uur markay leeyihiin, ama markay intay cayilaan haddana active ayna noqonin. Dadka qaar ayagoo dhuubanay xididada leeyihiin. Marka wax aragga u roon maaha oo waa quruxdaadii wax dhantaalayo, wax caafimaadka u roonna ma aha. So lama dhihi karo infertility ay keentaay oo dad leh baa ku dhalo. Marka ila garo, in layskala tacaalana waa fiican tahay. Xanuunay u keenaan socodka mustaqbalka, caafimaadka uma fiicno. Varicose vein sideedaba ma fiicno, laakiin hala dadaalo. Maya, dhakhtarkaaga waa kala tashan kartaa. Infertility ma keento, laakiin caafimaadka ha lagu dadaalo. Okay, Xaaji Macow cararayaashiisa ay yar yihiin cadad ahaan waaya, ma la dhihi karaa wuxuu galay qaybta infertilityga? Again, Ilaahay baa naga og. Millions and millions and millions aa laga rabay. So meeshii laga rabay hadduu nin keenin, waa in ninkaada la daryeelo, la dabiibo, la nafaqeeyo say ugu bataan cararayaasha. Cadadooda waa muhiim. Okay, countka waa waxa ugu badanoo laga fiiriyo markii caafimaadka laga yimaado. Sperm countka hadduu keeni waayo levelkii laga rabay, waa la dhihi karaa uurqaadista reerkaas waa ku adkaan kartaa, laakiin Ilaahay baa naga og. Soo dhawaada. Meesha meel dhiirigelin waay, meel dhuudhuujin waay. Barnaamijkaa dhegaysanaysiin iyo jilci waaye. Soo dhawaada, Ramadaan mubaarak, saaxiibtinimo wanaagsan. Haye, Su-aalaha halkaanay dhiganayaan gabdhahaya, laakiin qofkaan programka ballansanayna waa ka gudbiya. Ogaada, nambar kale leedihiin, nambarkaas inaan idiin soo dhigo waa shaashada hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Okay, Allahana caafiyo qof qalal leh, qof qalal leh. Okay, uur qaadista risk miyo caafimaadkiisa u keeni karaa? No, dadaan aqaanaa qalal leh, ilmo badanna ku dhalay. The only reason dhakhaatiirtu ay uga dayriyaan qof qalal leh inuuna uur qaadin, qaas ahaan gabadha oo kale, riskiga ka imaan karo. Marka waxay u yaqaaniin levelka la yiraahdo high risk pregnancy. So hooyadu hadday da' tahay, hadday cilad caafimaad darro leedahay sida kelyaha, beerka, qalal, high blood pressure, blood sugar, waxyaabahaasoo dhan waxay soo gelayaan waxyaabahan dhakhtarka laga qarinina waaya qofka kow babygii koowaad uu yahay. Marka epilepsy waxay dhici kartaa hooyadii oo xaamila in ay suuxdo, hadhowna ay cilad ku timaado babygii ama iyada. So qofkaas waxaa u fiican inuu mar walba Qur-aanka Ilaahay isku cilaajiyo, Ilaahay idankiisa the stress oo dhan ka fogaado. I mean, waxyaabaha mararka qaar idin dhaho iska dhaafo, freega ah, easyga ah, waa the stresska. Inaa qof kaa xanaajiyo ya iska dhexdiidna waa adag tahay, because yaa waa horta qofka kaa xanaajiyo? Haddaa gabar tahay, ma ninkii ku qabayba? Haddaa nin tahay, ma xaaskaagiba, ma waalidkaaga, ma walaalkaaga, ma ehelkaaga? Waxa ugu easysan oo la tuuri karo oo laga leexan karo waa asxaabta. Kuwaasna waxa waaye seetaa fiicantahay, ayii ka carar, intaas le waay. Laakiin qof Ilaahay wax kuugu daray sida ubadka aa dhashoo kale hadduu kaa qaylisiina, you can't get away from it, meelaha ka aadid ma laha. Laakiin Ilaahayna waa baryi kartaa, waa duceysan kartaa, sadaqa reerka waa ula bixi kartaa, an adigana tartiib waa ula macaamili kartaa, sax? So yeah, waxaa loo diidaa waxay tahay care badanaa loo baahan yahay, in jika lagaa xigsado, howl adduunya lagaa xigsado, hadal macaan lagugu dhaho, lagu farxad geliyo, lagu hadiyeyo, lagu koolkooliyo. Jirka less pressure markuu yahay, Qur-aanka Ilaahayna laysku cilaajiyo, ma la dareemo. Dadka shigshigo, dadka epilepsiga leh ama qalalka leh, dadka high blood pressureka leh, dadkaasoo dhan haddii loo dhimriyo, dadka carada dhow, emotionkooda xoogaa iska easy ila garo, stress iyo wixii lamide, haddii loo dhimriyo, loo raaxeeyo, smooth ay noqonayaan. Ani dad badana aqaanaa ciladaas qabo, haddana daawadii xataa iska dhaafe because no need. Ilaahay baana naga og the bodyga soo u shaqeynaa ama jirka soo u shaqeynaa. Dabcan dadkaas waa dad raaxaysanaya, dhaqaalana leh, micnahana fahmay. Tala qofkii qaataa iskala layiri, tala waatii Ilaahay. So think about it. No reasonkay dhakhaatiirta u diidaan waxay tahay qofkii oo hayaacda ay ka tahay ee nolosha distress yahay, hadduu uur ku qaado waa laga yaabaa inuu qofku qalibmo ama cilad la kulmo, sooma ya? Marka insha Allahu kheyr, niyeysta wax kheyr leh, laakiin isku roon maruqataa la yidhaah, la isku roonaado. Okay, good luck. Haye, qof haysto infectionka bloodka ama dhiigga ka haysta infection, uur qaadistana ku adkaatay, maxaa u talaa? Tala waa tii Ilaahay. Dhiigga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha la nadiifiyo, so they call blood cleanse. Okay, caloosha waa la nadiifiyaa, they call colon cleanse ama stomach cleanse, nadiifin. Okay, isqaras bixin. So raximka waa la nadiifiyaa, beerka waa la nadiifiyaa, Ilaahay idinkiisa kelyaha waa la nadiifiyaa, kaadihaynta waa la nadiifiyaa, dhiigga waa la nadiifiyaa. I mean, xibnaha la nadiifiyo kamid yahay dhiigga. Awoon xibin maaha meel fadhido, waa dhiigga jirka ku jira, laakiin dhiigga waa la nadiifiyaa. So dhiigga maxaa baday inuu infection lahaado? Dabcan Ilaahay baa naga og, laakiin jirkaa toxin ka buuxaa. Dhiigga marka wuxuu sheegaa exactly jirka waxa ku jira. Waa sida macaanka iyo dhiigkarka iyo inflammationka, lafa xanuunka, arthritis. Think about it. Marka qofkaas waa inuu isnadiifiyo. Allah idinla garab galo, aamiin. Haye, dhiirigelinta waa kooban tahay. Caafimaada Ilaahay noo weydiiye dhammaanteen, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Fadlan isdhiirigeli, isku faraxsanow. I mean, wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheefu la taalaa, laakiin koolkoolinta wax kastay noqon kartaa. Okay, haddii maanta qof uu lagu xanuun qabo.
Laakiin waxba uu ka qabanayn, uu leeyahay maanta dhan lugaha xanuunaa, lugaha xanuunaa, hadalka lugaha xanuunaa le qofka uu la gaardinaa, then maxaa laga qaban karaa? Waa in lugihii xal loo raadiyo maano, in kabaha laga bedelo, in la riixriixo, biyo kululoo milixle la geliyo, la masaajeeyo, loo duceeyo, sadaqa loo bixiyo, kor loo taago so blood circulation u helo, socod badan loo sameeyo. 10,000 step aa layska rabaa maalin walba ama 10,000 oo tallaabo, nafaqa isku soo kordhiyo qofkii, and then qofkii uu is ammaano, Ilaahayna u xamdiyo, Ilahay u shukriyo, waa caafimaaday, alxamdulilah, caafimaad dareema, alxamdulilah, alxamdulilah, qofka inuu dhaho. Laakiin qofku hadduu la gaardiyo maanta o dhan waa bukaayeey, waa bukaayeey, waa de qofka waa bukoonaa. Maskaxda kaftan mataqaanaa la dhahay, waxaa iska dhaadhicisa leetahay. Cunada ma la dhaho "You are what you eat"? Waxaad cuntaa tahay soo lama dhaho? Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa soo lama dhaho? Then fikradaadana same. Haddaa cabaadoo yuusto, then use will be. Haddaa tirahdo alxamdulilah, I feel good, alxamdulilah, waana run, waaba soo kacday, waaba cuntay, waaba okay aa tahay, then why you keep saying I'm hurt, waa xanuunsana, waa xanuunsana? No, don't say it. Say alxamdulilah, waa fiicanahay. Laakiin waxbaa dhiman maahano, waxbaa dhiman. Adaase lagaa rabaa waxa dhiman inaa fahmi kartid. Lasey qofaa nabar ka soo baxay, nabarkii oo sii shuuqaaya aragto, sii baaba'ayo, intaa dhihi lahayd alxamdulilah, nabarkii waa baaba'ooyaa, ama buruqdii ama wixii iga kuusnaa ama wixii waa baananooyaa, waxay noqotaba, I'm getting better. Markaa aqbashid daad inaad dareemaysid caafimaad, your mind, your brain, maskaxdaada way aqbale. Then xanuunkii wuxuu sii noqonaa inuu sii baaba'o because you feel like caafimaad, sax? Laakiin ka war haddaa caafimaadkii dhinac u riixdo oo tiraa ka war am tacbaan, waxaan ku noolahay maaqaan, tacbaan ana, waa liitaa, finish, marba dhinaca layga qabanayo, I'm done, I'm done, waa ii dhamaatay, finish, waxba kuma nooli, ha tacbaan, ma kicin maalmaha dhan, ma kicin. Then maalmaha soo socdana ma kici kartid weligaa, saasaa broken u noqonay because that's what you feel like. Please dareen farxad, caafimaad. Xataa weli haddaa xanuunsan tahay, say alxamdulilah, waayo xalay waaga waa kuu baryey, maanta waa kanaa, you're still here. Okay, waaga waa kuu baryey, maanta maxaa waaye? Talaado miya, Arbaca miya, Khamiis miya, Jimca miya? Waa joogtaa, lugta ma taagin, marxuum ma noqonin. So say alxamdulilah. Ma diiday? Ha ogayo baila wadi kartaa, wixii kasoo baxana aragno. I love you so much. Iga raali ahaadaya, khayr Allah isiiyo. Dadku ma jeclo in runta loo sheego. Horaa loo dhahay runta dadka waa runta, laakiin waa ka rooraan. Soo dhawaada, welcome. Gudaha programka waxaa idin dhahay waxaa inoo socda program cusub ama noo bilaabana. Kulley caawa casharka soo deynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ma cuntaa, ma cabtaa? Haa iimaya. Wuxuu u roon yahay fiiri, haddii ku anfaca doono, haddii kalena ka gudub. Haddaad cuntood cabtane, don't worry, horey noo wad. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Rabadaan mubaaraga idin lee, dhiirigelin wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Waxa la dareemaa amarka Ilaahay ku imaatay. Qofu wacde male, waxaan hubaa amarka Ilaahay kuma darine. Dabcan ma dhihi karo qofa u wacday xanuun. Dadka xanuunsada waa ayaga aan xanuunkii xal u raadinaynin, oon dhehayna caafimaadaan dareemaa, armaxaan cunaa, armaxaa cabaa, armaxaa iiroon dhehaynin qaarkood. Laakiin qofna ma u wacanayo xanuun. Qof walba caafimaad uu rabaa. Marka caafimaadka waa loo wacaa. Xanuuna maa loo wacaa? Waa may. Ma laga cararo? Haa. Ma laga dhuunto? Haa. Den caafimaadka waa loo wacaa. See caafimaadka loogu wacaa? Horta kow, waxa aad hadda haysato oo caafimaad oo dareemaysid oo Ilaahay kugu risaqay, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, Ilaahayna kuu sii siyaadiyo. Okay, aniga su-aalaha lay weydiinaa say ila tahay uga jawaabay. Please adigana isku sii jawaab, adigana isi sii dhiirigeli. Ceeb maaha inaa qirato xanuun inuu jiro, laakiin xanuunkii u arag inuu soo fiicnaanaa. Midda kale, niyeyso inaad caafimaado, inaad fiicnaato. Sidaa maanta tahay 1000 jeer inaad kasii fiicnaato niyeyso. Midda kale, haysdhihin adaa xanuunsan keligaa. Dadka siyaabo kala duduwanaa loo qabtaa. Dadka qaarkood waxay cunaan daawo uu dhakhtarka ku dhahay weligaa ma jooji karta, haddii kale khataraa gale. Daawo saas hadday tahayna khatarteeday leedahay, side effectigeeda le aqri, waxay dhib keeni karta aqri. Okay, Mana la fisho qof madow inuu dawada dhibaatadeeda aqriyo. Horaa waxaa loo yiri, khayr waxba kuuma dhibee, shar u tooghay. Fitamiin waxba kuuma dhibo, laakiin iska ilaali dawooyinka kale oo dhibaatada keeni karo. Marna dawo intay kuu qabanayso wax ka daran hadday kaa qaldayso, isbarbar dhig. Adaa lagaa rabaa inaa miisaanto waxa iga soo galayo iyo waxa ay iga bi'inayso. Waxa ay kaa bi'inayso hadday badan tahay, faraha ka qaad, cawda u jar. Wax ka khayroona Allah ku siiyo, aamiin. Saaxiibtinimo wanaagsan hee, dhiirigelinta iyo jilci. Soo dhawaada, welcome.